Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, Maraykanka iyo weliba gebi ahaanba Bariga Dhexe. Caawa waxaa gubanhaya magaalooyin iyo wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka sida waddanka Qatar, waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka Ciraaq. Dowladda waddanka Iiraan ayaa bilowday weeraro toosa oo ay ku ekayn hayso magaalooyin iyo deegaano wadamada Carabta ka mid a. Waa markii ugu horreysay ee la weeraro waddanka Qatar oo magaalada caasimadda Dooxa gantaallo ay ku dhacaan. Arrimihii u dambeeyey faahfaahin ayaynu ka bixin. Ayatullah Cali Khomeyni ayaa si rasmi ah u diiday oo gaashaanka ugu dhuftay war rasmiya oo ka imaaday Israa'iil ayna ku dalban haysay in si kal iyo laab ah ay diyaar ugu tahay wadahadal dhex mara labada dhinac oo colaada lagu joojiyo. Sidoo kale gantaalla tiro badan ayaa dowladda Iiraan maanta ama galabta ay ku garaacday magaalooyin shan ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Saldhig dhan oo ciidamada Israa'iil ay deganaayeen ayaa burburay oo diga iyo dambas noqday. Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin war weyn ayaa ka soo socda sida dunida oo dhan ay ka warramayso, iyo ra-iisul wasaare hore oo reer Israa'iila oo sheegay in Maraykanka iyo Israa'iilba ay lunsan yihiin, aynana dhici karin in la baabi'iyo waddanka Iiraan oo 90 milyan ay ku nool yihiin. Haddaan runta la isku sheeginna waxba uusan hagaagaynin. Talaabiibna dunida intay jirtay maalintii ugu darnayd hadda ay marahayso. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeennana aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 23-ka Juun sannada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan, dowladda waddanka Iiraan ayaa caawa weeraro xooggan waxa ay ku bilowday wadamada Carabta ee ku yaala Khaliijka. Nimanka maalqabeenka ayaa caawa bariiska laga ciideeyey sida muuqata. Gantaaladii ugu horreeyey ayaa ku hoobtay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Qarax aad u weyn ayaa laga maqlay caawa magaaladaasi, iyada oo la sheegay in gantaallo ay ku dhaceen saldhig uu Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Sidoo kale warar ayaa sheegaya meelaha la duqeeyey in ay ku jirto safaaradda Maraykanka ee magaalada Dooxa. Waa markii ugu horreysay taariikhda ee waddanka Qatar uu gantaal gudaheeda ku dhaco. Weligood qori ah kana xataa laguma soo ridin sidii waddan ay u noqdeen qoladaasi yar ee halkaasi ku jirta. Sidoo kale wararka aynu helayno, ayagana gantaallo xooggan ayaa waxa ay xilligan ku hoobanhayaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq, magaalada caasimadda Baqdaad duleedkeeda saldhigga ku yaala. Ayadana gantaallo ayaa ku hoobanhaya xilligan, waxaana la sheegahayaa in ay jiraan meelo kale iyo waddamo kale oo si rasmi ah gantaallo ay ugu socdaan. Waddanka Imaaraadka Carabta ayaa isagana wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in gantaalladu ay ku bilowdeen. Xuutiyiinta ayaa shalay ku hanjabay in ilaa iyo Soomaaliya magaalada la dhaha Boosaaso ay duqaynhayaan haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto. Waxaa hadda marka wararka u dambeeya ay sheegayaan in duqaymahaasi badan ilaa iyo waddanka Baxrayn ayaa ka mid a isagana wadamada gantaallada dowladda Iiraan ay ku hooban hayaan. Hawada Carabta maanta ama caawa waa ay caddahay, waxaana isdaba marahaya gantaallada sida tooska ah ay u adeegsanayso dowladda waddanka Iiraan. Inkastoo, dhegaystayaal, warkan uu cusub yahay oo hadda gantaaladani ay hadda uun bilowdeen oo dhinaca Bariga Afrika salaadii cishaa'i hadda laga baxay, haddana waa ay socdaan weerarada culus. Hawada ayaa ay xidheen wadamadu inta badan, waa wadamada Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Ciraaq iyo kuwo kale. Dhammaantood tallaabooyin in ay qaadeen ayaa u muuqata, laakiin gantaallo ayaa ku hooban haya oo nimankii shaarasha weynaa caawa xaaladdu waa ay ku xun tahay. Lama yaqaano in weeraro kale ay soo socdaan. Haddana wararkii u dambeeyey weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay isdaba marsan hayaan iyo xaaladuhu sida ay yihiin, dagaalka iyo duqaymaha soconaya. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan, dagaalada iyo duqeymaha dhinaca hawada ayaa kasii daraysa marbaa markaa ka dambaysa. Wararkii u dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in labada dhinacba ay duqeymo aad u xooggan ay kala geysteen, iyada oo.
dowladda Iiraan ay weerar aad u xoogan galabta ay ku qaaday gudaha Israa'iil, ayna duqaysay magaalooyin iyo deegaano istiraatiiji ah. Inkasta oo Israa'iil ay diiday in kor loo qaado ama laga warramo waxyaabaha ku dhacaya, haddana wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in gantaallo badan ay galabta ku hoobteen, kuwaasi oo salka dhulka u dhigay dhismayaal dhaadheer iyo weliba sida la sheegay xarime military. Magaalada Xayfa oo macmiil u noqotay duqaymaha dowladda Iiraan ayaa la sheegay in qaybo ka mid ah ay guban hayaan. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay nidaamkii difaaca Israa'iil ee asaga loogu talagalay inuu ka hortago gantaalada soo socda. Waxaa warbaahinta Israa'iil janeelka la yidhaahdo Janeel 12 uu ku warramahaya ee gudaha Talaabiib ka soo baxa in gantaalada Iiraan ay si aan waabasho lahayn oogu dhacahayaan magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Lama yaqaano caqabadda ku timaaday nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil in ay tahay cillad soo gaadhay oo dhinaca shaqadiisa soo gaadhay iyo in gantaalada dowladda Iiraan ay adeegsan hayso ay yihiin kuwo aysan qaban karin oo ayagu markaasi ka baawar sarreeyo ayna ku brogaraamsanayn. Inkasta oo la ogyahay in gantaalada qaarkood ayaga oo aan soo shanqarin marka ay qarxaan ee dhulka ku qarxaan uun la maqlahayo, haddana qaar kale oo kuwii caadiga ha ahaa ayaa soo baxsanhaya. Si kastaba, weerarka galabta dowladda Iiraan ay qaaday mid culus ayuu ahaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxa ay iyaduna weerare maanta ka fulisay gudaha waddanka Iiraan goobta hubka nukleerka lagu diyaarinhayo ee la yidhaahdo Fardow ee Maraykankuna habeen hore u duqeeyey ayaa ay Israa'iil weerartay, waxaana halkaasi waa sida ay sheegtay ee ay waxyeello ku gaadhsiisay hubka dowladda Iiraan ay ku diyaarin hayso halkaasi ee macdanta uraniumka ee laga hagaajinhayo hubka nukleerka. Waxaa halkaa ku jirta, dhegaystayaal, oo la yaab leh, xalayto wakhti dambe waxaa shir jaraa'id qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay in uu ogaaday hadda oo xalay ahayd halka uu yaallo hubka nukleerka ee dowladda Iiraan ay diyaarin hayso oo uusan oolin meelihii la duqeeyey. Waxaana Maraykanka uu ka codsaday, maadaama oo hadda ay heleen xogta ku aadan hubka iyo meesha uu yaallo, hadda in ay duqeeyaan oo diyaaradaha culculus ee bambooyinka waaweyn tuure ee B2-ga in ay dowladda Maraykanku mar kale soo celiso oo ay ku weerarto goobahan uu hadda soo ogaaday. Haddana waxay Israa'iil leedahay maanta waxaan duqaynay meeshii habeenkii hore. Haddiiba Israa'iil ay duqaynhayso meel hub nukleer ah lagu diyaarinhayo, oona xalay lahaa Benjamin Netanyahu hadda ayaan ogaaday meesha ay Iiraan hubkii ku dhuumisay nukleerka ahaa, meeshan uu ogaaday maxay u duqayn waayeen oo meeshii hore ee lagu fashilmay ay ka dooneen? Waa wax isweydiinteeda mudan. Waanu ogaanay meeshii wax lagu xaseeyey oo halkii hore ma ay meel kalea la geeyey, haddana maanta meeshii hore ayaan duqaynay. Kolley waa wax isweydiinteeda mudan. Sidoo kale xabsi Evin la yidhaahdo oo ku yaala gudaha Iiraan ayaa Israa'iil maanta ay duqaysay. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay oo dhimasho iyo dhaawac intaba isugu jira. Waxaad moodaa labada dhinac in ay isku fardabaxsanhayaan si toos ah, sida ay ku warramahayso wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa Israa'iil maanta ay si kal iyo laab ah ay uga codsatay Iiraan in ay wada hadal rasmi ay yeeshaan oo dagaalka lasoo afjaro, maadaama oo ay ku qalloocatay oo ay jabtay. Maanta oo u dambeysay magaalada Talaabiib saddex diyaaradood oo rabay in ay ka degaan oon filayno in ay yihiin kuwa xamuulka ee shacabka ayaa saddexdiiba hawada ay ka laabteen oo laga celiyey. Way soo laalaabteen, way u suurtageli weyday in ay Talaabiib ka degaan. Waxaana sugahayay dad kumanaan oo aad u badan ayada oo laga kala cararahayo gudaha Israa'iil. Dadkan ayaana dhammaantoodba la sheegay in ay yihiin muwaadiniin reer Bani Israa'iila oo doonayay in ay waddanka ama meesha iskaga qaxaan, maadaama oo gantaallo macmiil ah ay ku dhacahayaan habeen iyo maalin kasta, oo weliba si rasmi ah aan loo aqoonin wakhtiga kama dambaysta ah ee gantaalada iyo waxani ay joogsan doonaan. Marka diyaaradihii xamuulka ahaa iyo wixii oo dhan waa ay ka degila yihiin gudaha Israa'iil. Caqabad weyn ayaana Israa'iil ay la kulmaysaa. Marka fariin aysan cidna soo marinin oo automatic ah ayaa Israa'iil maanta ay u soo dirtay, sida warbaahino badan ay ku warramahayaan, Iiraan, iyada oo ka codsanaysa in la wada hadlo oo si toosa ay u wada hadlaan oo dagaalka lasoo afjaro. Balse Ayatullah Cali Khomeyni waxa uu wacad ku maray wax wada hadala in uusan Israa'iil iyo Maraykan toona uusan la galahayn. Waxaa kaloo iyadana xalayto si yaab leh uga soo baxday afka Donald Trump war in badan laysdhex marinhayay oo siyaabo kala duwan warbaahinadu ay oga hadlahayeen. Warkaasi Oo ahaa in uu yidhaahday Donald Trump: "Waxaan u baahannahay in aan beddel lagu sameeyo sistamka maamul ee waddanka Iiraan, in meesha laga saaro qolyaha wadaadada diinta ayaan u baahannahay," buu yidhaahday. Marka waxa meesha ka jira ee saxda, xataa nuclearkan iyo maneenadan tirada badan ee sheekadan, waxay u muuqataa in uusan waxba ka jirin. Warka saxda ah waxaa la doonayaa waddankan in la burburiyo, sida Maraykanku wadamo kaloo badan oo muslimiin ah usoo burburiyey. Waxaana waddanka uu ka burburi la'yahay odaygan Ayatullah Cali Khumeyni. Madaxweyneyaasha way isbedelaan oo kolba madaxweyne la doortaa waddanka Iiraan. Madaxweyneyaashoodana aad ba looma yaqaano, sababtoo awoodda iyo powerka waxaa iskale odayga. Marka waxay hadda leeyihiin waa in odayga meesha laga saaro, waa in awoodda dhan la bedelaa, waa in lasoo dhisaa dowladda markaasi aan la shaqayn karno. Yacni waa duulaamadii caadiga ahaa ee lagu qaaday Ciraaq iyo wadamo badan oo lamid ah. Ujeeddada kama dambaysta ah ee reer galbeedku ay leeyihiin waa in waddankan la burburiyo systemkiisa maamul oo dowlad fadhida oo iyaga hoos tagta halkaasi laga sameeyo oo wada jaajuusin ah. Marka taas ayaa afkiisa xalayto toos uga soo baxday ninka la yidhaahdo Donald Trump. Warka saxdeena kaa waaye, waxa kaloo dhan waa wax la isoogu soo gabanhayo. Waxaa Maraykanku ay dhaheen: "Waxaynu duqaynhaynaa meesha hubka u yaallo," ama ha burburiyaan ama aysan burburinin, waa ay duqeeyeen, waa ay weerartameen. Israa'iilla dagaal joogto ahay wadaa. Marka maadaama oo waxaasi uusan ahayn waxa ay u socdaan, kuma qancahayaan ilaa oo ay ka gaadhaan waxa ay u socdaan. Ujeeddada aan leenahay ee kama dambaysta ah ilaa oo aan gaadhno waan sii wadaynaa howlaheenna, ayay leeyihiin. Ujeeddada la sheegahayana waa in odayga la dilo oo madaxweynaha iyo systemka dhan meesha laga saaro, ama madaxweynuhu uu ogolaado in uu la shaqeeyo reer galbeedka oo dowladda ayagu ay u yeedhiyaan meesha ay ka soo baxdo. Marka arrimahaasi waa kuwo rasmi ah oo xaqiiqo ah oo aan ku laabasho lahayn in la doonayo in la baabi'iyo waddankaas. Wadahadalladan tirada badan ee la codsanhayana waa uu khayaano iyo hoosaasin. Dagaalka markii Israa'iil ay qaadahaysay Jumcadii u dambeysay, Jumcadii ka horreysay, maanta waxay ahayd maalintii 10aad inta dagaaladu ay socon hayeen. Maalinta habeenka ay Israa'iil weerarka qaaday, maalintii ka dambeysay waxay ahayd wadahadallo ay Maraykanka iyo Iiraan lahaayeen, ballantoodii ayaa taagnayd. Maraykanka ayaana de weerarka qaado, Israa'iil isaga unbaa uun yani ku fushanhaye, wax Israa'iil si gaar ay u qaaday ma aysan ahayn. Marka kaasna waa lagu hoosaasinhayay wadahadalkaas, oo haddii uu wax tarayo iyadoo wadahadal socdo in arrintii laga wada hadlahayay isla lafteedii weerar wixii laga wada hadlayay lagu qaado, waxay muujinhaysaa in wadahadalkaas uusan waxba ka jirin ee waxa saxdii uu yahay in waddankaasi lagu duulo oo la weeraro. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararkii u dambeeyey, duqayntii 21aad ee howlgalka True Promise 3 oo ay beegsatay dowladda waddanka Iiraan, weerarkii galabta ay ku qaaday gudaha Israa'iil, magaalooyinka Ashdood, Ashkaloon, Talaabiib, Safed iyo weliba Xayfa ayaa la sheegay in waxyeello aad u badan ay ka dhalatay magaalooyinka la beegsaday. Magaalada la dhaho Ashkaloon oo kale waxay ku taallaa duleedka magaalada Gaza, waxaana jooga ciidamada tirada badan ee Israa'iil. Marka waxaa la sheegahayaa in saldhig ay ciidamadu lahaayeen Israa'iiliyiintaha oo kale ay burbur xooggan uu soo gaadhay oo dhimasho iyo dhaawac badani intaba ay ka dhasheen. Maraykanka markii uu ku fashilmay weerarkii xoogganaa ee uu ku qaaday habeen hore ilaa iyo saddex goobood oo gudaha Iiraan ah, adduunkii oo dhanna ay ceeb uu la dhex mari la'yahay oo fashil xun halkaasi uu ka soo gaadhay, cadho ayuu ka qaaday. Waxaana hadda warar isa soo tarahaya ay sheegayaan in uu leeyahay Donald Trump iyo raggii arrintaasi kula socday: "Weerarkii hore waan ku fashilanay, fashilka ma iska maydhnaa?" Waxaana lugoynhaya Benjamin Netanyahu oo asagu mar walba leh: "Hadda ayaan xaqiiqada rasmiga ah hayaa meesha uu waxyaallo." Marka inay haddana mar kale fashilmi doonaan ayaad moodaa, mana aysan dhammaanin qorshihii Maraykanka ee duulaanka waddanka Iiraan. Marka waxay leeyihiin Maraykanka: "Hadda ayaan ceebta iska maydhaynaa, maadaama oo tii hore aan ku fashilannay oo aynaan burburinin waxyaabihii aynu ugu talagalnay in aan burburino. Hadda ayaan weerar kala qaadanaynaa." Tan lafteeda wax la burburinhayo ma jirto, ee dagaalka dowladda Iiraan tooska loola galay unbaa uun magacyo loo bixin hayaa oo in kolba wax kale lagu sheego ay ujeeddadu tahay. Sarkaal sare oo Iiraaniya ayaa waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo CNN: "Dagaalkan waxa uu socon karaa ilaa iyo 2 sano, annaguna diyaar ayaanu u nahay labadaasi sanaba in aan sii dagaalanno." Dhinaca kale, lix markab Oo nooca shidaalka qaada ah ayaa dib ugu laabtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay marinka Hormuz, iyaga oo ka walaacsan badqabkooda, waxaana xaaladani si dhaqso ah ay saamayn ugu yeeratay qiimaha shidaalka caalamka, oo in ka badan 20% maraakiibta shidaalka ee caalamka ay adeegsadaan marinka Hormuz ee ay dowladda Iiraan gacanta ku hayso, sida uu ku warramahayo wargeyska Wall Street Journal. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa si la yaab leh oo cad waxa uu ugu goodiyey dalalka soo saara shidaalka, waxa uuna uga digay in ay sare u qaadaan qiimaha shidaalka, isaga oo yidhi: "Qiimaha shidaalka ha lagu hayo heer hoose. Waxaan si dhow ula socdaa dhammaantiin. Ficiladiinna waxa ay si toos ah ugu adeegayaan cadowga. Ha samaynina taas." Waa hanjabaad cad ood aragtid. Fariintaas ayaa uu u diray waddamada soo saara shidaalka. Dhinaca kalena, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, ayaa lagu warramayaa in uu fariin toos ah u diray madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku warantay sida tan oo ah in hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni, uu fariin rasmi ah u diray madaxweynaha Ruushka, Vladimir Putin, taasi oo uu ugu sii dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas. Khumeyni waxa uu fariintaasi kaga codsaday Putin taageero dheeraad ah, isaga oo muujiyey in Tehraan ay doonayso in Moscow ay qaadato door xoog badan oo ay ku garab istaagahayso Iiraan xilligan ay la kulmahayso culayska Israa'iil iyo Maraykanka ama waddamo badan oo reer galbeed ah oo isku soo bahaystay in ay burburiyaan waddankooda. Dowladda Iiraan waxa ay rumaysan tahay in taageerada Ruushka ee ilaa iyo hadda la helay aysan ku filnayn marka la eego halista taagan xilligan. Saraakiil Maraykan ayaa waxa ay u sheegeen dhinaca kale hanjabaadda Maraykanka oo iska soo dabadhacaysa saraakiil. Dhinaca kale, saraakiil Maraykan ayaa waxa ay sheegeen in ay hayaan xog ku saabsan weerar suurtagal ah 48-da saac ee soo socota in dowladda Iiraan ay weerar ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, islamarkaasina arrintaasi in laga hortago oo wax laga sameeyo ay u baahan tahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa markii uu ka soo baxay maanta kulan ay ku weheliyeen wasiirka difaaca iyo taliyaha sirdoonka milatariga oo ay la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas, waxa uu si deg deg ah u tegey xarunta gaarka ah ee milatariga, halkaasi oo uu kula hadlay ciidan cusub oo ka tirsan qaybta hormarsan ee milatariga Ruushka. Waxa uuna u sheegay in ay isbeddello ka soo socdaan xiisadda Bariga Dhexe oo ay faragelin ku sameeyeen quwado shisheeye, inkasta oo uusan magacaabin quwadahaasi shisheeye. Waxaana uu u sheegay in dowladda Ruushka ay kaalin ku yeelanayso arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Ma cadda haddii Ruushka uu dhinaciisa faragelinhayo oo uu si cad u taageerahayo Iiraan, balse Putin waxaa gaadhay warqad uu u soo diray hogaamiyaha waddanka Iiraan oo uu ku wargeliyey in Ruushka ay uga baahan yihiin taageero dheeraad ah. Warkeenniina intaasi ayuu dhegaystayaal ku egyahay. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.